Hay'adda dhowrista tayada Somaliland ayaa qabatay sharaabo kala duwan oo dalka soo galay, kuwaasoon waafajisnayn heerka tayada ee sharaabka dalka loo ogol yahay in la keeno, islamarkaasina qaarkood aanay lahaynba taariikh ku qoran oo sheegaysa wakhtiga ay dhacayaan. Gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas'uuliyiinta shirkadda keentay sharaabkaasi. Ugu horeyna waxa uu faahfaahin ka bixiyey sharaabada kala duwan ee gacanta ku qabatay hay'adda dhowrista tayada Somaliland.
Shirkadda Horn and Golf oo nagu soo booqatay wiigan bilowgiisa xafiiskayaga, waanu idin salaameynaa, waanu idinka mahad celinaynaa booqashadaas iyo cabashadan aad noo soo gudbiseen. Sida aad u sheegtay ee mulkiilaha shirkaddu u sheegay, cabashadan waxay daaran tahay sharaabka aad aragtaan oo halkan yaalla, oo run ahaantii waxyaabo badan ama khaladaad badan ay ku arkeen. Khaladaadkii markay ku arkeenna, Ilaahay khayr ha siiyee, damiirkoodu u saamixi waayey inay sharaabkii ay suuqii muxuu ahaa kusii daayaan. Sharaabkaa sifahay ku arkeen waxaa ka mid ah iyaga oo marka hore shirkad Alfatx Export and Packaging la yidhaahdo, oo shirkadaas oo laga leeyahay waddanka Masar, heshiiskaa la galay, ayay waxay arkeen markii sharaabkii uu yimid khaladaad badan oo ay kow ka tahay horta waa bila expiry date ama taariikhdii uu dhici lahaa kuma qorna qaar badan, qaar badanina way isbedeleen oo kalarkiiba way isbedeleen. Muxuu ahaa, markay arrimaha arkeen in aanu aragnay in ay halkan leeyihiin muxuu ahaa sharaabkan inuu standardkii Egypt standard numberkiisu yahay 2005/1/1602 inaanu ahayn standard jira. Iyagoo laftigoodu shirkaddan Horn and Golf markii ay la xidhiireen wasaaradda arrimaha dibadda ee muxuu ahaa Somaliland oo la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, waxay xaqiijiyeen shirkaddani inaanay muxuu ahaa ay been abuur tahay waxani ay ku soo dhigeen shirkadaas oo ama sharaabkaas oo magaciisa ay ku qoran tahay Deja Extra baa ku qoran. Sidaad aragtaan iminka sharaabka weyn waxa weeye waa 1 litir weeyaan, laakiin waxaa ku qoran halkan inuu yahay 250 mililitir, marka rubuc badhkii inuu muxuu ahaa ka kooban yahay. Waxaanu doonaynaa insha Allah iminkan inaanu warehouse-ki tagno, alaabtan aanu kala wareegno muxuu ahaa shirkaddan. Dowladda hoosena waanu la xidhiidhnay, dowladda hoosena inay waajibkeeda oo ah alaabtan la gubo, maadaama oo alaabtan aynu ka shakinay tayadeedii iyo warbixinta ku qoran ay yihiin wax been abuura. Aanu u sheegaynaa sharaabka noocaas ahee Deja la yidhaahdo, Deja Extra, haddiiba uu yaallo uu waddanka uu galay, muxuu ahaa, inkastoo badankii halkan ay warehouseka hadda yaaliin, in la joojiyo.
Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay ganacsatada dalka inay iska hubiyaan tayada alaabaha ay ka soo iibsanayaan dalka dibaddiisa.
Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan u sheegaynaa oo ku wacyigelinaynaa ganacsatada weliba ka waddanka Masar, muxuu ahaa sharaabkani kii u horreeyey naloo keenay laga cabanaya ma aha, waa kii labaad intii aan anigu muddadeen xilka hayay ee dhowrka bilood ahayd. Marka taasna waxaanu doonaynaa insha Allah in laga muxuu ahaa waantoobo darayaa. Waxaanu u sheegaynaa ama aanu doonaynaa inaanu iclaamino ganacsatada reer Somaliland markay alaab iibsanayaan inay marka hore jeegareeyaan ama ay iska hubiyaan alaabtan iyo tayadooda iyo muxuu ahaa shahaadooyinkan laleeyahay waa lagu baadhay tayada inay yihiin shahaadooyin saxa oo ay hubiyaan alaabtan. Annagu mar walba ganacsada waanu barbar taaganahay in wax tayale ay bulshada u iibiyaan oo ay ka ganacsadaanna. Waxa weeye waa hawsha muxuu aanu hayno qaranka oo aanu doonayno aanu ka shaqayno. Marka ganacsatadeenaanu wada shaqayno aanu doonaynaa, wixii ay ka shakiyaanna inaynu hubinno. Haddii Ilahay ka dhigo mustaqbalka dhowna aynu helno laabkii xaqiijin lahayd waxan. Laakiin iminka kolley waxyaabahan aanu isku geegeynaanu aragnay, waxaanu aragnay in arrin muxuu ahaa sharaabkani uu yahay been abuur oo muxuu ahaa laga shakiyey. Markaa sharaabkana waynu joojinaynaa. Horn and Golf muxuu ahaa initiationka ama muxuu ahaa inay iyagu garteen hawshan inay noola yimaadaan. Haddana waanu la qabanaynaa, waanu gacan qabanaynaa insha Allah caddaynta iyo waraaq iyo warqadday u baahan yihiin ee caddaynaysa in muxuu ahaa aanu sharaabka gacanta ku dhignayna waanu muxuu ahaa waanu siinaynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Mustafe Aadan Cabdilaahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Horn and Gulf oo iyadu sharaabkan dalka keentay oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Ugu nimid xafiiska tayadhowrka guddoomiyaha sharafta leh, annagoo markaa arrin Ganacsi oo dal shisheeyana dhex martay qualitigiisa ka cabanayno. Guddoomiyaha iyo shaqaalihiisu aad baan ugu mahadnaqnaa, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, si ma garanaysaa wadaninimoa oo maaragtay dadka inay ganacsatada u turayaan iyo dalka ma garanaysaa sumcaddiisa iyo wixii dhibaya ee control qualitigiisu xum yahay, iyagoo taa ka damqanaya si fiican bay maaragtay noo soo dhameeyeen, noola shaqeeyeen. Isku dhex yaacay oo wax fudiya faar u kala baxay. Qaar baa waxa meesha ku qoran inuu yahay tusaale ahaan 1 litir wey, meeshana waxaa ku qoran inuu yahay 200 iyo rubuc litir inuu yahay baa ku qoran isagoo litira. Marka taasina waxay waxyeelaysaa qualitigiisa iyo suuqii wixii inuu kaa socdo.
Intaasi kadib guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa tegay bukhaarka ay yaalaan sharaabada aan waafaqin heerka tayada ee dalka, isagoo indhendheeyey sharaabadii halkaas yaalla ee kala duwanaa, islamarkaasna waxa uu ka mamnuucay in sharaabadaasi lagu isticmaalo gudaha dalka. Waxaa kaloo uu sheegay inay ku wareejin doonaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa si ay u gubto sharaabkani. Waxaanu guddoomiyuhu ka ballan qaaday shirkadda Hoon Angalaf inay kala shaqayn doonaan sidii ay magdhow uga heli lahaayeen shirkaddii ay ka soo iibsadeen oo ku taalay dalka Masar. Si kastaba ahaatee, muddadii uu guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada xafiiska joogay waxa uu si ballaadhan u dardargeliyey howlihii shaqee hay'addaasi. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.